Dabada qaybta afraad wararkii dunida, warbixintii dhinaca dunaasiyada aan ku bilaabay waa 25-kii May 2022 ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay inay iyagu si kasmo ama camdi ah ay u yareeyeen dagaalka culus ee xiro-xiraha ah ee ka wadaan dalkaasi Ukraine. Sidaas waxaa ku tooqaya wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Sergey Shoigu. Sergey Shoigu ayaa waxa uu sheegay in ay iyagoo eegaya inuusan dhicin khasaare wadareed in ay yareeyeen ayuu siqitaanka ciidankooda iyo sidoo kale inay isku ballaariyaan. Isagoo ka hadlayay shirkadda Collective Security Treaty Organization S loo yaqaano CSTO ayuu wuxuu yidhi: annaga ayaa sameynay wadooyin ay dadku ka cararaan iyo sidoo kale inaanu yareyno khasaaro wadareedku inuu gaadho dadka iyo dunyada halkaasi taalla. Wuxuuna sidoo kale ka digay in dalalka reer galbeedku ay joojiyaan inay dhuunta kasoo galaan gaashaanbuurta NATOna ay keenaan dhibaato aada u xoogan. Wuxuu yihi gaashaanbuurta NATO waxay keenaysaa islamarkaana kusoo docodoceynaysaa, yidhi, annaga haddeerta waxay muuqatay inay soo ballaarinayso oo ay nagu soo dhawaatay dhinaca, ayuu yihi, waqooyi, waxaana ama waqooyi marka Yurub la joogo. Wuxuu yidhi dhinaca waqooyigooda ayay usoo dirqayaan ama soo siqayaan. Sidaasna waxay muujinaysaa inaan annaguna diyaar ahaano oo aanu dhahno waxaad kusoo dhawaateen soodimahanadii, annana waxaanu marka kordhinaynaa, ayuu yidhi, in aanu walaaca oo dhan iska ilaalino, idinkuna waxaad kordhinaysaan dagaal iska horimaada oo dhaca, ayuu sheegay. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo dhigiisa dalkaasi Russia Mr Dmytro Kuleba khadka telefoonka wada hadleen, isla markaana ay sheegeen in ay Mareykanku sii wadi doono taageero lixaadle iyo inuu gaarsiiyo balaayiin doolar oo lacag ah dalkaasi uu wax iskaga dhiciyo. Dhanka kale, dowladda dalkaasi waxa ay ku adkeysanaysaa waa Ruushka in ay sii wadi doonto inay gobolka bariga oo dhan ay xoreyso, laakiin si tartiib tartiib arrintu ay noqon doonto. Kiisaska xanuunka monkeypox ee haddeer soo dhacaya ayaa 250 qof gaadhaya, iyadoo xanuunkaasi wadnaha farta looga hayo inuu faafo. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegaysa in xanuunka laga hortegi karo, laakiin waa haddii ay dowladuhu haddeerba ka howlgalaan. Waxaana ay sheegeen in 16 dal oo xanuunka haddeerta uu gaadhay, iyagoo ku tilmaamay in xanuunkaasi uu noqon karo mid sii baaha maalmaha soo socda. Xanuunkan ayay sheegeen in uu yahay markaasi sida kudka oo kale, islamarkaana dadka kasoo yaacayo. Waxayse ka digeen in dalalka ilaa haddeerta xanuunka uu ku daran yahay ay kamid tahay dalalka Central African Republic, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Nigeria, Cameroon iyo kuwo kale oo xanuunka uu kusii faafayo. Waxayna sheegeen in adduunka oo dhan la doonayo in markaasi laga hortago sida ugu dhaqsaha badan oo laisku eegan. Madaxweynaha dalkaasi Hungary wuxuu la dhuun gashay ku noqday wadamada reer Yurub, isagoo diiday inuu ka qaybgeli doono haddii shirka wadamada reer Yurub lagu soo dari doono cunaqabatayn iyo digdig kale, ayuu yidhi, oo laga hadlo shidaalka dalkaasi Russia. Madaxweynaha dalkaasi Hungary Victor Orban ayaa diiday inuu ka qayb galo lagana wada hadlo gebi ahaanbana topica lagu soo daro ama mawduuca arrintaasi. Warqad uu u diray madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Charles Michel ayuu ku yidhi: waxaa keliya aan doonayo in aan ka hadlo waxaa weeye aan idhaahdo yaanaan ku kala qaybsamayn qadiyadan oo ah yaanaan gebi ahaanba aynaan isla fahmi waayin. Waayo wuxuu yidhi shirka dambe ee soo socda waxaan qorsheynayaa in gebi ahaanba aydan soo hadal qaadin in Ruushka la saaro cunaqabatayn ama laga jaro shidaalka oo dhan ilaa iyo inta annagu aan helayno jid kale. Taasi maaha sax, ayuu yidhi, annagana waddanka yaga wuxuu ku yahay halis amniga qaranka. Waxa uu dalka Hungary oo ah dal asagoo landlock ah oo aan lahayn deked uu shidaal aada u jaban uu ka helaa dalka Ruushka, islamarkaana dhaqaalihiisa ayaa beryihii ugu dambeeyay oo dhan cirka marayay. Laakiin wuxuu ka digay madaxweynaha dalkaasi haddii ay dalalkaasi ku ridaan god dheer in uu waddankaasi god dheer ku dhici doono. 10 bilyan oo giniga sterlinka ayuu ku khasirayaa kuna maalgashanayaa amiirka dalka Qatar Amiir Tamim bin Xamed Thani dalka UK, isagoo sii wada maalgashiga faraha badan ee uu ku gashanayo dalalka reer Yurub. 12.5 bilyan ayaa shanta sannadood ee soo socda loo qoondeeyey dalkaasi UK, oo isagoo la sheegay in dhaqaalihiisa oo liicaya awgeed wadamada Carabta uu si dadban uu cudhaar ugu haysto uu dhaqaalo aada u badan uga doonayo. Waxaa arrintaasi lagaga dhawaaqay shir jira iyadoo lagu qabtay Downing Street. Qatar waa saaxiib iyo weliba dal markaasi qiimo leh, qiimo sare leh, islamarkaana waxay mar walba wada shaqeynta labada dal taageera Sheekh Tamiim Maxamed Thani oo ah hogaamintiisa fiican, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson. Johnson ayaa sheegay in wada hadallo qani ah ay wada yeesheen, taasoo ay labada xaalo ee wadamada laga wada hadlay dhaqaalaha, xaqiijinta amniga gobolka iyo sidoo kale kor u qaadista arrimaha ammaanka iyo xasiloonida, ayuu yidhi, tabarta kadib Ukraine dagaalkii lagu soo qaaday. Dalka Sacuudi Arabia wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu sheegay in horumar wanaagsan oo ilaa xad aan la filaynin laga gaadhay wadahadaladii iyaga iyo Iran. Amir Faisal bin Farxaan waxa uu sheegay in wadahadalladu ay yihiin kuwo wanaagsan. Isagoo ka hadlayay shirka Davos Economic Forum ayuu sheegay in wadahadalladaasi ay yihiin kuwo muhiima, islamarkaana gacmahooda mar walba ay kala baxsan yihiin hadday yihiin Sacuudiga, kuna soo dhaweynayaan isla qadiyadda. Amiirka isaguna taajka boqortooyada haysta Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa magaalada Jidda, xarunta dalka Sacuudi Arabia, isaguna wuxuu kusoo dhaweeyey xubno sarsare oo ka socda aqalka Koongareeska, gaar ahaan xisbiga ay istaageeraan ee Jamhuuriga, gaar ahaan xubno ka socda gobolada Utah, gobolka Pennsylvania iyo gobolka kale Michigan.
Xubnahan ayaa waxa ay ka socdeen aqalka markaasi Kongresska dalka Mareykanka, waxayna ka wada hadleen arrimo waaweyn. Labada dal ayaa berihii ugu dambeeyay dhabarkooda isku sii jeeday. Si kastay noqotaba, dalka Iran ayaa waxaa iyaguna la sheegay in shil diyaaradeed oo diyaaradaha nooca militarigu ay leeyihiin ay ku burburtay, islamarkaana diyaaradda uu shil ku qabsaday meel 200 oo kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Isfahan, siday sheegaysa wakaalada wararka IRNA ee dalkaasi Iran. Diyaaradan oo nooca loo yaqaano F-7, oo ah diyaaradihii duugga ahaa, oo iyadoo dalkaasi uusan diyaarada soo iibsan wixii ka dambeeyey kacaankii 1979-kii ilaa iyo intaasna ay dalalka reer galbeedka ay ku nooliyeen, ayaa wuxuu kamid yahay dalalka dhinaca ugu hooseeya badqabka duulimaadada iyo weliba hawada badqabkeeda. Labada duuliya diyaaradda saarnaa ayaa geeriyooday, islamarkaana waxa ay dowladdu ku sheegtay inuu meesha shil ka dhacay. Tafaasiil dheeraada kamaysan bixin inay arrintu ahayd mid markaasi kasma ah, maadaama dalkaasi is hayaan Iran, is hayaan Israa'iil, oo ay mararka qaarkood wax isku turtuuraan. Hase yeeshee, magaalada Tabriz ayaa hadda ka hor waxaa iyaduna ka dhacay shil kan oo kale ah. Bishii February ayaa diyaarad F-5 nooca loo yaqaano oo militariga Iran isticmaalaan waxay kusoo dhacday gidaar weyn oo halkaasi ku yaala, islamarkaana waxaa ku dhintay labadii duuliye iyo qof dhulka joogay. Intaas ku joojinaya dabashan qiimaha leh ama.